Sheekha isagoo daalan oo isku soo maray guryo badan ayuu huri waayey gurigani, maadaama lagu yiri caawa hana dhaafin annagoo Muqdisho degan, waayo Ceelasha iyo kasii shisho Afgooyaba guryo ayaad sixir ka soo saaraysaye. Waqtiga sidaasi la leeyahayna waa mar uu madaxa la geli rabay xarunta cilaajka Daarul Tawba.
Salaamtullah.
Sheekh dowla miya?
Haa walaal.
Yarkii oo shilay waaye, ma soo leexdaan, soo gaarin Madiina?
Yarkee?
Yarkii Madiino waana gabar ka xanuunsanay.
Si fiican iigu jilci walaal.
Gabadhii oo yarkii Madiino deganaa gabar ka xanuunsaneed aa usoo socoteen.
Xaafadee weye?
Madiina.
Hadda Madiina way weyn tahay, xaafadda magaceeda sheeg. Gabadha saa loo haayay xanuunkeeda, dad badana maalinkii la ballamiyaa oo Madiino maaragtay degan.
Waa og lambarka waxaa soo siiyey yar u dambeysay lambarkiisa 11. Wuxuu yidhi sheekha kuu soo socdo gabar oo galabta maanta ay ku imaanayay oo xaaska wiilka oo Caawa idin imaana aada ceelasha kusoo noqonaa markaas idin imaana galabta.
Gabadha shukulaatada meel.
Intay degantihiin?
Madiina agaarka masaajidka Salaam.
Masaajidka Salaama.
Ah.
Haddaan soo galnay, waxaan rabnay xarunta hadda inaan galno. Haddaan soo kala wareegaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah waa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah ku barkay, Allah ku barkay.
Sida idiin muuqato, sheekha ayaa u nugul codsiyada bulshada, inta nafi ku jirtana waa mid aan ka daali doonin la dagaalanka sixirada lagu dhibaateynayo guryaha muslimiinta.
يعلمون الناس سحر، يعلمون الناس سحر.
Gabadhan in ka badan shan nin iyo laba naagood ayaa isugu tegay siday u sixri lahaayeen, ujeedkooduna yahay in ay reerka ka burburiyaan. Laba biyo lagu sheegay tahliil kala midabna ah ayaa loo kala geliyey qolalka jiifka iyo fadhiga, barkinteedana tin ayaa loogu dhex qariyey, midi jabsanna madaxa ayay uga jirtay iyo dahab laba dhagood ay soo matagtay. Waxba looma reeban ee ayaan ka tegin lacag $100 ah iyo dhowr shay oo dharkeeda ugu xulsanaa oo iyagana sixir la gaarsiiyey.
Maqlaysa aniga? Tartiib u fadhiisa baa ku yidhi. May maqlay aniga? Maxaa tahay ii sheeg adiga? Ya ma il baa tahay mise sixir?
Sixir.
Ya.
Sixir.
Yaa sixir? Ma nin baa sixir mise naagaa sixirtay?
Shan nin.
Shan nin baa sixirtay.
Laba naagood.
Iyo laba naagood.
Haa.
Toddoba qofoodaa tihiin.
Haa.
Sixiraana tihiin toddobadiina.
Haa.
Maxaa ka rabtaa? Ii sheeg, ii sheeg gabadha, maxaa ka rabtaan?
Inay gurigayga dhaqato ma rabno.
In guriga ay dhaqato ma rabtaan?
Haa.
Haye, meeqa Meeqa sixira u samayseen?
Ninkeeda eed xeshiyaa ma rabno. Waxaa u sameynay saddex.
Maxay kala ahaayeen saddexa sixir?
Shukulaato.
Shukulaato.
Iyo mindo.
Yah.
Mindo.
Mindo.
Taaliil.
Haye.
Iyo tin.
Iyo tin.
Haa.
Aawe shukulaatada, aawe?
Shukulaatada waa naga soo saareen.
Yah.
Waa naga soo saareen.
Yaa idinka soo saaray?
Idinka.
Yah.
Idinka.
Haye, mindahana?
Way ku jirtaa.
Yah.
Way ku jirtaa.
Xaggee ku jirtaa?
Maskaxdeeda.
Maskaxdeeda.
Haa.
Yah.
Haa.
Haye, tintana?
Barkinteeda oo iyada u badan tahay.
Barkinta ayada ay u badan tahay.
Haa.
Haye, maxaa kale?
Taaliil.
Tahliil, aw tahliisha?
Qolkeeda fadhiga inta.
Qolkeeda?
Fadhiga.
Fadhi kanba?
Haa.
Xaggee ku jirtaa tahliisha?
Xagga.
Xaggee?
Xagga.
Soo saar, dhaqso, soco, soo saar, soo qaad ba. Istaag, soco, soo qaad tahliisha, soco. Xaggee ku jirtaa? Soco wariyaa, qumaati u soco, soco, deji gacmaha, soco. Kow. Ay, maxaa kale? Aw tahliisha kale?
Qolka jiifka.
Taaliisha labaad aaw?
Tan kalena, tan kaleeta dhig, aan ugu bajin balaayo ku aragtay. Haye, aw barkinta soo saar, ka soo saar barkinta, ku qabo barkinta, barkinta ku qabo.
Ya.
Inaa kala geeyo.
Ma aroosi markaas adiga? Ya, markaa ma aroosi?
Dhexda maxaa gelisay?
Mindo.
Soo saar, soo saar.
Wax dhan ma qaadanaysiin.
Waryaa, soo saar, waryaa kula hadlayaa, soo saar, saaraysaa haymay.
Wax nooga taga.
Waryaa, soo saar baa soo saar, soo saar kula hadlaya, soo saar.
Soo bixi waryaa.
Soo saar kula hadlaya.
Daraad boqol
Soo saar halkaano halkaas.
ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر بما في ذلك.
Xer.
Yaa lagu Yaa lagu dilin.
Maxaa kale? Maxaa kale bobsi? Maxaa kale?
Caloosheeda sixir ku jira.
Ya.
Caloosheeda sixir ku jira.
Caloosha sixir baa ku jira. Maxaa waay caloosha waxa ku jira?
Dhegaheeda.
Dhegaheeda, dhega noocee wey?
Dhega dahab waa.
Dahab wey. Meeqa garaam wey?
3 garaam.
3 garaam. Xaggee koogta dhegaheeda ayada?
Waa ka dhumeen. Maanta lay soo xasuustay.
Maanta ay soo xasuusatay. Soo dhig bakuri dhegaha bobsi, soo dhig dhegaha waryaa.
Dhan waa soo dhigay.
Waryaa, soo dhiga dhegaha, soo dar baa ku dhigay.
Dhagaha waaba qaadanay.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان. سحر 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 سحر.
Carabka ii soo saar baan kuri, dahabka soo saar, carabka soo saar dahabka. Aw, soo qab waryaa, soo qab waryaa. Maxaa ugu talagashay dhagahan?
Inay dib dambe u dhalin.
Inay dib dambaysa u dhalin. Sakiin bidid maxaa ugu talagashay?
Inay madaxa waraar ninkeeda ku kala tagaan.
Tahliishana?
Hal maalin xitaa hurdin.
Tahliisha maxaa loogu talagalay?
Taalisha ninkeeda inay ku kala tagaan.
May maqlaysaa aniga? Gabadha maxaa cudurka ku rideen, ii sheega.
Qalina gelinay.
Xagee laga qalay?
Sideed furan.
Xagee laga qalay?
Caloosha anagaa lagu qalay.
Canuga lagu qalay. Qalinka may u baahneed gabadha?
Maya.
Haye, xagee kale maxaa kale cudur ku rideen yaa?
Madax xanuun badan.
Maxaa kale?
Agfashan.
Infection, haye.
Buro waa laga qalaaldahay.
Xagee way burada?
Dhuunta.
Dhuunta.
Haa.
Maxaa la yidhi?
Waa la qalaa.
Ma la qalay?
Maya.
Goormay u ballansaneed qaliinka?
Usbuucan dhexdiisa.
Isbuucan dhexdiisa u ballansaneed yaa?
Marka Ramadaanka laga baxo.
Ramadaanka marka laga baxo. May maqlaysaa aniga? Yaa? Qaliin may u baahan tahay gabadha?
Maya.
Yaa?
Maya.
Burada ma laga soo sheegaa?
Maya.
Burada noocee waa burada?
Buradii hilibka waaye.
Burada hilibka waaye. Yaa? Maxaa waxaa qarinaysa? Ii sheeg, sheeg waxaa qarinaysaa, hal u sheeg baan ku yidhi bobsi. Maxaa qarinaysaa?
Marsalaadkeeda.
Mar salaadeeda, kow.
Lacag $100 ninkeeda ka qarinay.
Lacag $100 ninkeeda ka qarisa, labo.
Dharkeeda qaaraa ka qarinay.
Dharkeeda qaaraa ka qarisan, dharkeeda ayada ay jecesha qaaraa qarisaan. Maxaa kale? Maxaa kale?
Maxaa kalama qarinin.
May maqlaysaa aniga? Ma soo qabanaysaa baan ku yidhi. Xagee gelisay lacagta? Lacagta xagee gelisay?
Jeebka.
Soco, soo qabo, soco. Waxaa qaris dhan soo bixi baan ku yidhi.
Wadada wadada waxaa. Wadada. Meeshii waxay ku jiraan waxay. أنا كنت معاك. الله شيطان ku yaal. Ma dilayna iska raadi. Waa dilaynaa. Cawda waa kaa badan waxaa soo
Wax kale ka soo tagin.
Alaabteeda hor ogabkeeda hor soo korsaar aawo. Wixeeda intuu dhigo.
Salka. Aw is.
Waa la kala goobeynaa sugura.
Gubanay.
Lacagtaan xagee gelisay? Lacagta xagee gelisay?
Boorso yariis dhexdeeda.
Iyada xitaa ma ogeen, ninkeeda maanta weydiiyey.
Haye, may maqlaysaa aniga? Ma baxaysaa haa ii may? Ma
Gabagabadii, Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Daawle, maamulaha cilaajka Daarutooba, ayaa ka warbixiyey mucjisooyinkaasi uu ku arkay guriga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلي وسلم على رسول الكريم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Runtii waad arkaysaan, waxaan ku suganahay guri ku yaala degmada Dharkeenley, khaasatan xaafadda la yihahdo Salaama ama Masjid Salaama agtiisa ama Amin Ceel Dheere. Xaqiiqatan halkan waxa laga soo saaro waa qashin. Gabadha muslimadda ah dhuunteeda lagu sheegayo waxaa burada ah ee runtii sixirnana ah oo sheeganaya sixirka inuu isaga burada iska dhigay. Isbuucana qaliin ay maaragtay u ballansanayd, lacagtaasoo qarsaneed oo la qariyey oo shayaadiintii qarisay, dahabkii ayad u xirnayd oo dhagaheeda ugu jiray maaragtay weyday, oo haddana aad arkayseen ay soo tuftay qur-aanka Ilahi marka lagu akhriyey. Biyaha taxliisha maaragtay kalarada kale leh, sidoo kale midna fadhigeed hadda ay ka soo saartay, midna jiifkay ka soo saartay. Dharkaana maaragta waa dhar ayada qaybna ku tukan jirtay, qaybna ayada ay jeclaan jirtay oo maaragta laga qariyey. Intaa oo dhan cawada inay soo afjarmaan waa Ilahay mahadii subxaana wa tacaala. Ilahay baan ooga mahadinayna caza wajalla. Laysat bixiilatina walaa biquwatina, awooddeena iyo xeeladeena midna ma ahan, waa awoodda Ilahi subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa marka qof kastoo muslim ah ee ummadda wax u qabanaya, ee ummadda cilaajinaya, inuu Ilahi subxana wa taala awalan tala saarto, Ilahi subxana wa taala talada u dhiibto, ee Ilahina ku kalsoonaada caza wajal, si maaragtay dad badan Ilahay u anfaco. Hoosha markaa gacanta uu kula jiran Ilahi subxaana wa tacaala u barakeeyo, ee dadka halkaa imanayna Ilahi subxana wa taala sababtiisa ku caafiyo. Marka waxaan rabaa walaalaha muslimiinta markastay joogaan, waa gurigii ugu dambeeyay aan kusoo gabagabeeyey. Xaqiiqatan waxaan kasoo bilaabay Afgoy baan kasoo bilaabay, waxaan kusoo xijiyey ceelasha biyaha. Haddana waxaa joognaa gurigii ugu dambeeyey oo aan qorsheeyey inaan maaragta kusoo gabagabeeyo. Waa Ilahay mahadi subxaana wa tacaala, anigoo nabad qaba oo caafimaad qaba Ilaahay halkaan i keenay, shayaadiinta reerka dhibaateynaysa Ilaahay iga guulasiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahada iska leh. Dhammaan walaalaha muslimiinta daafaca caalamka jooga waxaan idin leeyahay iisoo duceeyey shaqada inuu Ilaahay ila garab galo biidnillahi albaari, shayaadiinta Ilaahay uu iga hiiliyo, reerkan muslimka ee dhibaatada haystayna in Ilaahay subxana wa taala cawada ugu ekeeyo, dib damban uusan Ilahay ugu soo celin insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa farsamadii duubistii iyo codayntii Maxamed Yuulka. Inta aan warbixin noocan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.